Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta Baydhabo soo gaaray waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn ugu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha Baydhabo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxay saxaafadda kula hadleen garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isna hadal kooban garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ka jeediyey waxa uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka hore ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran oo magaalada Baydhabo kula kulmay, wuxuuna dalbaday in maamulka Koonfur Galbeed maadaama uu 3 sano jeersaday kala shaqeeyaan sidii la isku furi lahaa gobolada Hiiraan iyo Bakool oo ay degmooyinka isku xira yihiin kuwa go'doonsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka codsaday guud ahaan shacabka labada maamul Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay wada shaqeeyaan sidii loogu bixi lahaa xaaladaha adag ee ku jiraan deegaanadan.
Raxiim, madaxweyne, guddoonka labada baarlamaan, wasiirada, xildhibaanada oo labada heer, heer federaal iyo heer dowlad maamuleedka Koonfur Galbeed, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad uga faraxsanahay maanta inaan joogo magaaladii caasimadda labaad ahayd ee Koonfur Galbeed, anigana saamayn gaara iyo taariikh gaara iile, anigoo anna oo koray 19 jir ah yaa meelun anna shaqaha ka bilaabay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan salaan aan idiinka sidaa gaara guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland, guddoomiye Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo salaan aan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaa kaloo salaan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ninka la yidhaahdo Axmed Xaaf, oo runtii shaqooyin fara badan iyo degdeg cudurdaar ku maqnaa. Intaasoo dhan ayaan muxuu ahay aan salaan aan idinka sidaa. Waxaa kaloo salaan idinka sidaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii deris wanaagsan la ah maamulkan, wax badanuna ay ka dhexeeyaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guusha aad gaarteen iyo nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo farxadda idinka muuqda inuu Ilaahay idiin siyaadiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaad nagala shaqayso sidii labadaas maamul la isugu xidhi lahaa, jidka Beledweyne iyo Tayeeglow loo furi lahaa, jidka Buulo Burte iyo Buurhakaba loo furi lahaa, jidka Afgooye iyo Balcad loo furi lahaa, jidka Wallaweyn iyo Jowhar loo furi lahaa. Inaad intaas nagala shaqayso, dadku isdhex galo, la ganacsado, beeraha la tacbado, annaguna wixii dhinaceenna waa idinkala shaqaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo lagu wado inay ka qayb galaan caawa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii Shariif Xasan loo doortay 17-dii bishii Nofembar sanadkii 2014-kii. Buqaadi Warcade, Goobjoog, Baydhaba.